Kulankan ay xafiiska maamulka gobolka Awdal kula qaateen gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo abaanduulaha ciidanka qaranka Somaliland sarreeye guuto Cabdirasaaq Siciid Bulaale, qaar ka mid a hogaanka dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland, ayaa waxay ujeedadiisu ahayd sidii loo xoojin lahaa dhinaca nabadgelyada gobolka, taasi oo muddooyinkii u dambeysay la hadalhayay arrimo ku saabsan dhinaca amniga, islamarkaana diiradda lagu saarayay sidii xal waara looga gaari lahaa arrimahaasi. Kulankan ayaa sidoo kale goobjoog ka ahaayeen laamaha ammaanka ee gobolka Awdal, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxaana uu sheegay kulankan iyo ujeedada laga leeyahay.
Maanta waa bishu ay tahay 23 bishii 10aad 2019, ahna maalin Arbaca. Waxaa maanta halka noogu yimi Jenaraal Cabdirasaaq Siciid Bulaale oo ah baanduulka ciidanka qaranka, taasoo aanu kulamo gaargaara yeelannay. Markii horena ciidanka xaggaa iyo Tuli iyo Goryacawl kula soo shiray, kadibna aniga iyo abaanduulku aanu kula shiray halka odayaal dhaqan oo suldaanku hogaaminayo, Suldaan Saleebaan, oo aanu ka wada hadalay arrin yar oo nabadgelyada ah oo aanu maanta insha Allah bismillahi kariim soo afjarmaya, oo aanu sidaanu ku ballannay inuu maanta soo afjarmo. Waxaanu kaga wada hadalay, ballan baanu ku kala qaadanay berri ilaa saa dambe, ilaa Sabtida, adigu ugu dambeyn Sabtidaa inaan ku soo afjarro arrintaa nabadgelyo ee shalayna halkaa in yari ka dhacday.
Intaa kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay abaanduulaha koowaad ee ciidanka qaranka Somaliland sarreeye guuto Cabdirasaaq Siciid Bulaale, waxaana uu sheegay arrin ka dhacday maalintii shalay duleedka magaalada Boorama, taasi oo loo baahan yahay in xalwaara laga gaadho.
Waxaan u imi arrinta gobolka, nabadgelyada iyo ciidamada, kormeerkaygii ciidamada ee caadiga ahaa iyo arrinta nabadgelyada ayaa kow ka ah baan u imi. Gobolka baryahan baa lagu sheegayey ee shalayna ay dhacdadu ka dhacday foosha xun ee waddada la galay. Arrintaa iyadaa waxaanu la kulannay dhammaan guddigii nabadgelyada, kulan baan la yeelashay. Waxaan kaloo la kulannay odayaashii dhaqanka oo suldaanku hogaaminayo. Ka hor dhici maayo, wadahadal iyo rajo fiican baanu qabnaa. Nabadgelyana waan jecelahay in lagu soo afjaro. Arrin lasii eegan karana maaha arrintaa iyada meesha taallaa, arrin lasii eegan karo oo sii socon karta ma aha. Kana hor dhici maayo, odayaashiina si weyn baanu u ballannay, ragga meesha joogana waanu wada garanaynaa. Waxaan rajaynayaa khayr insha Allah.
Isku soo wada duub oo kulankan ayaa diiradda lagu saarayay sidii loo xoojin lahaa amniga gobolka Awdal. Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.